Nabigeenuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: Ilaahay ha u naxariisto qofka samxiga leh, qofka saamaxaadda leh, dhaafidda leh, fudaydinta leh, markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo marka uu dayntii au dadka ku lahaa uu ka dalbayo intaba. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u duceeyey qofka marka uu wax iibinayo saamaxaadda leh, oo aanan iibka adkaynin, oo aanan dadka ku qaaliyaynin, oo macaashka aan ku labanlaabin, ee dadka u fudaydiya, si sahlan oo fudud wax uga iibiya oo dabacsan, isna wax ka heli karo, dadkana naxariis ay ugu jirto. Sidoo kale qofka wax iibsanaya laftiisa, wuxuu rasuulku sala Allahu calay wasalam u duceeyey qofka aan baayacaadda adkayn, ee qofka wax uu ka iibsanayo aanan ku adkayn oo baayacaadda aan ku adkaynin, ee u oggolaada inuu qofkan wax ka macaashi karo. Markaa uu qofka dayn ka qaadanayana, qofka daynta u fudaydiya oo hadduu doono wax ka dhaafa oo waqti siiya oo hadalka aan ku adkaynin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa qof, waa baayicii wax iibanayey iyo qofkii wax iibsanayey iyo qofkii daynta lahaa ee qofka daynta ka qaadanayey, saddexdaba qofka samxiga leh, dhaafidda leh, fudaydinta leh ee wax dabciya, Ilaahay ha u naxariista buu nebigu yuri sal Allahu alay wasalam. Nabigeennu waa u duceeyey sala Allahu alay wasalam. Walaalayaal, waxaad ogtihiin baryahan dambe in aada iyo aad ay u soo ifbaxayso ascaartii oo aada iyo aad u qaaliyowday. Sicirkiibaa aada cirkaas kugu shareeray, alaabtii way qaaliyowday. Khalaagaas iyo qaalinimadaasi xaggee ka timid? Qaalinimada yacni asbaab bay yeelan kartaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay oo ciqaabana way noqon kartaa. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo ku saabsan arrintaa, ku saabsan sicirka qaaliyoobay iyo alaabta korodhay ee ziyaaday ee dadkii tamarta yaraa ee ayna waxba iibsan karaynin, waxba iibsan karaan ayna jirin, waxyaabihii daruuriga ahaa aynan iibsan karaynin. Waa marka koowaad ee sicirka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta gooya. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha huwa almusacir. Ilaahay baa sicirka jara, sicirka Ilaahay baa gooya. Goynta Ilaahay subxaana wa tacaala sicirka uu goynayo macnaheedu waxa weeyaan inaanan tujaarta ama dadka shaqaysanaya ascaar go-an inaanan dhammaan waxyaabaha dadku ay iibinayaan oo dhan aan la saarin, laakiin sicirku uu yahay wax duruufta la soconaya, waktiga la socda, say alaabuhu u qaaliyoobaan, waktiga abaarta, barwaaqada, wax soo saarka beeraha, siday dadku u beertaan ama ay u dalgadaan, sida ay dadku wax u soo koriyaan, u soo saaraan bay ku xidhan tahay, iyo shaqada iyo horumarka kolba meesha la joogo. Ascaartu markaa mar kasta taabay la soconaysaa. Marka sixirka guud, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: in Allaha huwa almusacir, in Allaha huwa almusacir. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa waxa weeyaan marka uu rabo Rabbi subxaana wa tacaala ummad inuu u barwaaqeeyo iyo ummad inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa taa haya. Waxayna ku xidhan tahay dadkaasi kolba sida Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu xidhan yihiin, sida Ilaahay ugu daacadaystaan, sida Ilaahay ugu hoggaansan yihiin, sida Ilaahay wuxuu amray iyo wuxuu ka reebay ay uga hadhaan bay ku xidhan tahay. Hadday dadku toosaan, Ilaahay dadku dhulka waa u barwaaqaynaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay aayaddaasi tilmaamaysaa haddaan Ilaahay ka cabsanno oon Ilaahay wuxuu ina amray la imanno, wuxuu inaga reebay inaan ka hadhno, oon Ilaahay ka xishoonno subxaana wa tacaala, oo aan wanaagga isfarno oon xumaha iska reebno, in Ilaahay subxaana wa tacaala barakada arlada inoo soo saarayo, dhulka in Ilaahay barakada ku jirta Ilaahay noo soo saarayo, dalag wanaagsan in noo soo baxayo, samada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roob Ilaahay nooga keenayo. Wa fi samaai risqukum wamaa tucaduun. Mar kasta marka ciqaabe ay timaado ama sicirka au qaaliyoobo ama abaara ay dhacaan ama dhib kale ay timaado, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo. Taasi waa mid weeye. Qodobka labaad ama kelmadda labaad waxaan leeyahay dadka tujaarta, nimanka tujaarta ama dadka shaqaysta ee tijaarada ku jira ayaan leeyahay. Waa marka koowaad ee tijaaradu waa wanaagsan inay dadku shaqaystaan Xoogsadaan, xamaashaan, wax soo kordhiyaan buu Islaamku ina amraya. Ma aha in gacmaha la laabto. Maanta maalin jumcaan joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Amar baa layna siiyey, Ilaahay dikrigiisa u degdegaa la leeyahay, oo salaadaa jumcaha iyo jamaacada ka qayb gala la leeyahay. Markaad salaadaa tukataan, faidaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafaa la leeyahay, baxa, yacni dhaqaaqa oo xoogsada oo xamaashaa la leeyahay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa ha iloobina. Tijaaradu waa wax wanaagsan weeye. Haddii uu qofku shaqaysto oo xoolo helo oo Ilaahay ku garto oo Ilaahay ku caabudo, waa wax wanaagsan. Nicma almaal lirajuli saalix. Maalka nin wanaagsan ama qof wanaagsan oo saalixii gacanta ku hayo ayaa maal ugu wanaagsan, waayo maalka Ilaahay uu ku caabudayaa, waajibaadka alluu ku gudanayaa, waajibkii saarnaa buu bixinayaa, masaakiinta iyo dadka baahan iyo kuwa tabaalaysan ayuu ka taakulaynayaa. Waa qof jannadii gacanta ku haysta weeye. Waa waxyaabihii jannada lagu gelayay xooluhu, inuu Ilaahay hortii xoolaha ula baxo. Tijaaradu waa wax wanaagsan, aad baan u dhiirigelinaynaa, laakiin maxay u baahan tahay? Akhlaaq iyo dhaqan bay u baahan tahay. Dadka tujaartii inay aqoon u yeeshaan tijaarada iyo mucaamalada, mucaamalaadka xaaraanta ee aan in laga shaqaysta ayna bannaanayn, qaabka dadka loola tacaamulayo, sida wax looga iibinayo, aadaabta iyo akhlaaqda loo baahan yahay inay bartaan. Sida salaadaba ay waajib inoogu tahay inaan baranno, ayaa taajirka waajib ay ugu tahay markuu tijaaro bilaabo, markuu dukaan furto, markuu bakhaar furto, markuu tijaaro noocay doontaba ha noqoto ee bilaabo, shirkad marka uu rabo inuu asaaso, inuu barto sharcigu muxuu ka qabaa yani tijaaradan. Tijaaradani horta ma bannaan tahay? Waxyaabaha ka reebani waa maxay? Maxaa u xalaala? Maxaa ka xaaraana? Waa inuu barto, waajib bay ku tahay, waajib ayay ku tahay. Tujaarta waxaan leehay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Rifaacata bnu Raafic a warinayo: yaa macshara tujaar, tujaaray, tujaartuu nabigu u dhawaaqay. Fastajaabuu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam warafacuu absaarahum wa acnaaqahum. Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa Allaha wa bara wa sadaqa. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, tujaarta maalinta qiyaame waxaa la soo saari doonaa iyagoo fujaara, fujaar beenaalayaal ah. Faajirku waxa weeye waa qofka beenaalaha ah oo mucaamaladiisa been ka sheega oo aanan naxariisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanin weeye. Ina alfujaara la fii jaxiim. Ilahay wuxuu tilmaamay fujaartu inay jaxiimo galayaan, iyagoo fujaara la soo saaraya, dembiilayaal ah, ilaa man ittaqa Allah, qofkii Ilaahay ka cabsada mooyaane, wa bara oo samafala, dadka u samafala, u naxariista, u tudha, iibka aanan ku qaaliyaynin, macaash badan aan saarin. Ilaa man bara wa sadaqa, oo run sheega, iibkiisa ku run sheega, been aanan sheegin, aanan ku dhaaranin wax alaabta ayna ugu joogin, aanan odhan wallahi intaabay igu joogtaa, isagoo doonaya macaash laban laaban laban laaban inuu alaabta u saaro. Saas buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu soo reebay oo tujaarta fujaarta uu ka soo reebay man bara wa sadaqa, qofka samafal la yimaada, samafala, taajirka samafalowga ah, waajibkii lagu lahaa gudanaya oo xoolihiisa ka gudanaya oo sekadii ka bixinaya oo masaakiinta wax ka siinaya oo qaraabada ka xidhiidhinaya oo ehelkiisa ka masruufaya oo Ilaahay ugu daacadaysanaya maalka, qofka baariga ah ee samafalowga ah ayuu Ilaahay ka soo reebay, oo runlowga ah oo iibkiisa run ku sheega. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Macqil ibnu Yasaar oo warinayo, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiin. Bal dhegaysta xadiidkaas. Xadiidka waxaa warinaya Macqil ibnu Yasaar baa warinaya, Imaam Axmedna musnadkiisu ku soo saaray. Waa xadiid a'immada qaar ka midii ay tasxiixiyeen weeye, qaarna ay yidhaaheen hadal baa ku jira. Waa xadiid saxiixa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiin liyugliyahu calayhim, qofka dhex gala wax sicirka muslimiinta ka mida, qofka dhex gala sicirka dadku ay wax ku kala iibsadaan, qofka dhex gala oo farageliya oo isku daya dadka inuu sicirkaa ku qaaliyeeyo, liyugliyahu calayhim, Wuxuu u faragelinaya wax kale maaha, si uu dadka ugu qaaleeyo, si macaash badan loo helo ayuu wuxuu u galayaa cambaign, shirkadihiibuu iskugu yeedhayaa, dadkiibuu la wada hadlayaa, aan kordhino, aan lacag ku darno, macaashkaa inagu yar, imisaan saarnaa. Qofka noocaa sameeya, man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin liyugliyahu calayhim, si uu dadka ugu qaaliyeeyo, fa ina xaqan cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa xaq ku ah buu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam, oo Ilaahay isa saaray, Ilaahay cid wax saari kartaa ma jirtee, an yuqcidahu bicidamin min annaar, Ilaahay inuu geliyo maalinta qiyaame meel naarta ka mida, naar weyn Ilaahay inuu geliyo, naarta meel culus Ilaahay inuu ka dhiga kaa ayuu yaa Ilaahay xaq ku ah buu yidhi, oo Ilaahay isa saaray subxaana wa tacaala. Raawigii xadiidka Macqil ibnu Yasaar ka warinaya wuxuu yidhi: anta samictahu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ma adigaa xadiidkaa nebiga ka maqlay? Markaas baa wuxuu yidhi saxaabigii waa Macqil ibnu Yasaare, qaala nacam, gayra mara walaa maratayn, mar iyo laba wax ka badan ayaan ka maqlay buu yihi nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo saaray. Qofka sicirka dadka dhex gala ee kambayn u gala ee isku daya dadka inuu wax ku qaaliyeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta meel adag Ilahay inuu ka gelinayo, waayo ummaduu dhibay, dadku hunguriga qabanaya. Qofkaasi waa qof aan ka shaqaynayn ummadda wanaaggeeda, waa dad aan waa qof aan bulshada u naxayn, oon u naxariisanayn, oon u tudhaynin, oo keliya ay tahay un inuu xoolo helo. Walaalayaal, bilmunaasaba waxaad og tihiin maalmahan in waxyaabihii daruuriga ahaa rag ay ku heshiiyeen oy ballan ku galeen oo ay ku dhaarteen, isku dhaarsadeen inay dadka ku qaaleeyaan, inay dadka ku qaaleeyaan waxyaabaha daruuriga nolosha, waxyaabaha dadku ay quutaan. Waxna waa daruuriyaad, waxna waa waxyaabo faakihaysiya oo ka badbadina. Waxyaabaha daruuriga waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku marnaba ayna ka maarmaynin. Waxaa ka mid ah furunka iyo roodhida iyo waxyaabaha daruuriga ayay ka mid tahay. Raashinka dadku ay cunayaan waa daruuri wey. Wixii daruurigii ragga dhex galay ee ka shiray ee iskugu yeedhay ee ku ballamay, isku dhaarsaday inay dadka ku qaaliyeeyaan, miyaynan xadiidka soo gelaynin? Maxay iskugu yimaadeen? Xadiidkaa mayna soo gelayn? Man dakhala fi shayin min ascaari almuslimiin liyugliyahu calayhim faina xaqan cala Allahi tabaaraka wa tacaala an yuqcidahu bicidamin min annaar. Mayna xadiidkaa soo gelin kuwaasi? Taa waxaa ka daran, walaalayaal, inta shirkadda gashay marka hore ee heshiiska gashay in yar bay ahaayeen. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nin baa waxaa Soomaalidu ay ka warramaan nin waalan oo dabsita ayuu nin arko. Markaas baa wuxuu yidhi: war dabkan guryaha ku gubin. Uu waalan yahay, dabna dab buu wataa. Markaas buu yihi: guryaha gubin, iminkaabad isxasuusisay buui, markii hore waaban iloysanaayey, iminkaabad ixasuusisay buu yihi. Markaas buu gurigii ku qabtay. Qolooyinkii aamusnaa ee marka hore aanan shirkadda ku jirin ama go-aanka aan ka qayb gelin een dhaartaa ku jirin baaba dhaar hor la galay, dhaar hor lay galeen, go-aan hor lay galeen. Dhammaan shirkadaha roodhiga soo saar, roodhida soo saaro oo dhan, dhammaan waxay isku raaceen inay kordhiyaan. Markii hore qayb bay ahaayeen, sidii ninkii walaaya la yidhi war guriga ha gubin ee yaa yidhi waabadii xasuusisay, waxay yidhahdeen ba waadna xasuusiseen. Dhammaan heshiis bay galeen inay qaaleeyaan, inay ku jilmadaan iyagu 2500. Markii hore 2000 bay siinayeen, 2500na dib baa loo sii siinayay, 2500 inay siiyaan. Meheradaha yaryarna 3000 ay kusii iibiyaan. Waxaa la sheegaya qaar 4000 ba ku dhaweeyey baa la sheegaya. Ayaa siisan kara lacagta intaa laga siisan kara? Mayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaynin? May isweydiiyaan war sideen wax sideen hoos ugu dhignaa inay isweydiiyaan bay ahayd. Cid alla cid ay la kaashan karaanna ay la kaashadaan, oo ay wixii laga maarmaana ee ayna ka maarmaynin ummadda ay u bandhigaan oo dowladda u bandhigaan oo yidhaahdaan halkan ay wax marayaan, maxaan yeelnaa? Dadkiina wixii way u baahan yihiin, ilaa waxani waa wax daruuriya, waa waxayna dadku ka maarmaynin. Hawaday geeyeen oo way qaaliyeeyeen. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa in badan oo tujaarta ka mid ah in ay galaan heshiisyo ayna dadku ogeyn, ilaan kuwan Ilaahay unbaa kashfiyey. Heshiisyo badan baa jiro oo dadka loo heshiiyey oo loogu heshiinayo in lagu kordhiyo ascaarta, in lagu kordhiyo.
Shirkadahoo dhan noocay doonaan baa noqdaane, heshiisyaa ka dhexeeya. Markay doonaan ay kordhiyaan, intay doonaan ay ku kordhiyaan. Haddii wax kasta ay jabaanna marnaba ma soo celinayaan. Dhibaatada taagan, mar hadday kiciyaan oy meel gaadhsiinayaan dib looma meel gaadhsiiyaan, dib looma soo celinayo, halkii unbaa lagu haynayaa. War dadkii markaa ayaa u hadlaaya, waayahay adigu waad macaashtay, sicirkii iyo sarifkii baa isbedelay, wax badan baa hoos u dhacay, halkii unbaa lagaga hayaa. Waxaad ogeydeen mar sarifka uu kor u kacay oo 10,000 iyo siyaada u gaadhay, alaabtii la dallacay ee kor loo qaaday qiimahoodii marna dib looma soo celin, halkiibay ku taagan tahay. Dadka halkii unbaa lagaga hayaa, sarifkiina hoos buu dhacay oo meel buu joogaa. Marka waxaan leeyahay tujaarta, waar Ilaahay ka cabsada. Kelimad waxaan leeyahay dadka tujaarta, midna waxaan leeyahay dowladda, midna shacabkaan leeyahay. Saddexdaas baan kusoo ururinaya. Ta koobaad waxa weeyaan, tujaara, Ilaahay ka baqa oo ummaddan u naxariista. Waa dadkiinii, waa dadkii aad ka macaashayseen, waa dadkii aad xoolaha ku hesheen. Ilaahay kaga baqa ummadda. Xasuusta Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Ilahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Irxamuu man fi lard", war dadka u naxariista waxa arlada ku sugan, dad iyo duunyo u naxariista, yarxamkum man fi samaa, Ilahay baa nin naxariisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii xasuusta: "Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa idaa ishtaraa." Ummadda Ilaahay kaga baqa, waxa yar ee aad helaysaan buu Ilaahay nii barakaynay. Ummadda u naxariista si Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana tijaaradiina uu nigu barakeeyo. Waxaan leeyahay tujaarta, miyaanan la helaynin, bilaahi calaykum, haddii intaas oo shirkadood ay ummadda u tashanayaan siday wax ugu qaaliyeyn lahaayeen, siday xoolaha ugu siyaadin lahaayeen, siday macaash badan u saari lahaayeen, war kuwa ka fikiraya ummadda inay wax hoos u dhigaan oo markuu sicirku kor u kaco ay hoos u celiyaan, kuwa ka shiraya oo ka tashanaya miyaanan laynaga helaynin? Maanan nigu jirin dad caqli leh, dad ummadda u turaya u naxariisanaya? Miyaanad awood u lahayn waxa qaaliyoobay intood isku tegtaan, ragga tujaarta ee milyaneerka intay isku tagaan, inay daqiiqda qaaliyowda ay soo iibiyaan oo waddanka keenaan oo ay jebiyaan oo qiimihii ay ku soo iibsadeen oo keliya ay ku celiyaan oo macaashayna saarin, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya? Miyaanan la helaynin dad tujaara oo Ilaahay ka baqaya oo ummadda inay wax u fudaydiyaan doonaya? Mayna jirin? Mise keliya waxa weeyaan in laga tashado ummadda sidii wax loogu qaaliyeyn lahaa iyo sidii dhiiggooda loo miiran lahaa? Waxaan leeyahay tujaarta, war sidaad uga shiraysaan, uga tashanaysaan, go'aanna uga soo saaraysaan ummadda inaad wax ku qaaliyaysaan, war ha laynaga helo kuwa ummadda wanaaggeeda ka tashanaya oo isweydiinaya si aan ummadda wax u qabana. Waxaan dowladda leehay, tujaartu markaan qaar badan oo xataa kuwa furunka ka shaqeeya ka mid aan la hadalnay, maxaa keenay waxan? Waxay yidhaahdeen wax haba yaraatee cashuur dhaafa oo raashinka iyo waxyaabaha daruuriga loo sameeyaa ma jirto. Mayna mas-uuliyadda dowladdu lahayn? Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi." Qofka mas-uulka ah ee ummadda u talinaya mas-uuliyad gaaraa saaran oo ummadda ka saaran, kuwa gaajoonaya, kuwa tabaalaysan, kuwa la dhacayo, kuwa la boobayo, kuwa xaqdarrada lagu xukumayo, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Maalinta qiyaamana Ilaahay waa weydiin doonaa. Isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba ayaa madaxweyne kasta ummadda u taliya Ilahay is hortaagi doonaa subxaana wa tacaala. Ciidan ilaalinaya ma jiro, madax cas, madax cas, kuwa koofiyadaha cas xidhan oo ku hareeraysani ma jiraan, tagnika lagu ilaalinayo ma jirto, cid garab guuraysaa ma jirto, reeraha gelbinaya ma jiraan. Ilaahay buu is hortaagi doonaa. Maanan Ilaahay laga baqayn? Dadka madaxdii maynan Ilaahay uga baqayn? Tujaartu way garramayaan, waxay leeyiin cashuur dhaaf lanama siiyo raashinka dadku ay cunayaan iyo daqiiqda furunka laga samaynayo, haba yaraatee waxba cashuur dhaaf lagama sii yidhahdeen. Maxaa loogu samayn waayey? Soo in la ilaaliyo maaha waxa daruuriga ee ummaddu ay cunaysa in la ilaaliyo soo maaha? Miyayna ka baqaynin dadku inay qayliyaan oo dadku ay kacaan? Miyayna ka baqaynin ummadda ay u talinayaan? Amnigu maaha keliya yacni in la isdilo iyo waxan iyo maaha keliya.
Amniga waxaa ka mid ah in dadka quutal daruurigooda la ilaaliyo. Waxa dadku ay cunayaan ee dadku ay quudanayaan ma wax saxaa la soo geliyaa waddanka? Qishka in laga ilaaliyo ay tujaartu samaynayaan, waxyaabaha dhacay laga ilaaliyo, waxyaabaha daruuriga ana la dhowro oo dowladdu ay isku daydo inay jebiso. Mararka qaarkood in intaas oo ay maraakiib keenta raashina oo jaban oo qiimo yar dadka loogu celiyo, ama waxyaaba bilaasha dadka, yani si bilaasha loo qaybiyo si ay wax u jabaan oo halkoodii ay ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaasi dowladdaa leh. Dowladdu waxay si wanaagsan u taqaanaa sida xoolaha loo ururiyo, aad bay u yaqaanaan si wanaagsan xafiisyada la dhistay, qaabka loo qorsheeyey, dadka ka shaqaynaya xafiisyada waad la yaabaysaa sida loo shaqaynaya. War sida aad u barateen sida xoolaha dadka looga qaado, dadka wax ku celiya oo Ilaahay kaga baqa, ummadda Ilaahay kaga cabsada, oo ummadda waxa laga qaadayo ummadda ku celiya, oo ummadda ha loo turo, waajibka ummadda niga saaran guta. Waxaan leeyahay shacbiga, shacbigu mararka qaarkood qayb bay kasii noqdaan oo waxbay sii buunbuuniyaan. Wixii qaaliyoobay marna ma soo noqdo. Dadka tujaarta yaryar, kuwa dukaanada haysta, kuwa bakhaarada haysta, kuwa meelaha suuqa wax kusii iibiya, waxbay sii qaaliyanayaan. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, oo idinkuna waxa sii badinina. Ta kale, dhibaatada dadku ay dareemayaan waa inay muujiyaan, waa inay ka hadlaan. Miyaanad ogeyn roodhiga oo qaaliyoobay waddanno dhan ayaa ku burburay dadkii markay wax cunaan waayeen? Thawratulkhubsi baa jirta, kocdoonka roodhida, kocdoon la yidhaha baa jira oo dowlado badan ay ku baaba'een baa jira. Maanad idinku dareen celin lahayn? Miyaan cashuur laynaga qaadin? Maanan islaanta suuqa fadhida iyo qofka ugu yar wax laga qaadin? Aawa wixii laynaga qaaday? Inaad tacbiirtaan, inaad muujisaan soo maaha dhibaatada jirta in dadku ay ka hadlaan soo maaha? Tunis dhowr jeer bay ka dhacday thawratulkhubsi, 84-kii, 86-kii, ugu dambayn wixii dowladda ay ku dhacday bay ahayd. Masar intaasoo jeer bay ka dhacday, intaasoo dowladood bay ka dhacday. Ma wax fudud baad moodaysaan? Waxyaabaha daruuriga oo qaaliyooba oo cirka gala, dadku way baaba'ayaan. Waxaan ilaashanayna shacbi ahaan mayna jirinba, waxaan dhowranayno oo nolosheenna asaasiga ah mayna jirin. Anigu malihi kaca oo dadka ku buuqa oo yaacya, laa abadan, laakiin waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah, dadka cuqaasha ah waa in laga hadlo, dadka aqoonyaanka waa in laga hadlo oo la muujiyo waxaa jira, oo culays la saaray cidda mas-uuliyiin ee arrintan ay khusayso, sida gaarkaa ay u khusayso.